Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, soo dhawaada. Halkaad naga daawanayseen si toosa waa Facebookgayga Mahad Axmed Cali iyo YouTube-kayga Mahad Axmed Official. Soo dhawaada dhammaantiin, meel kasta caalamka joogtiin iyo waqti kasta idin tahaba. Sida aan horeyba idinkugu ballan qaaday, waxaan idinka ballan qaaday inaan idiin soo wareysto dadkii markaa isbedelaadka helay, resultiga helay dad ka mid a. Caawa waxaa garabkayga fadhida oo aan interview la yeelan rabaa kana wareysan doonaa isbedelka nolosheeda walaashay Fartuun, oo runtii si toosa iyaduna markaas live uga jirta wadanka Sweden. Aniguna hadda waxaan joogaa wadanka Germany. Fartuun ayaa markaa barnaamijka caawa kusoo dhaweynaya, ayadana ku wareysan doonaa. Sababta aan u wareysanaya ujeedkuna wuxuu yahay in la helo dad badan oo markaas waxa weeye ayaguna saasoo kale sida walaashan ay nolosheeda ku bedeshay ayaguna ku bedela, maadaama marka ay u baahannahay dad badan oo role model ah, dad badan oo markaas waxa weeye go-aankay qaateen ka mira dhaliyeen noloshooda iyo lifestylekooda inay markaas waxa weye quruxsadaan, inay jiraan marka dad badan oo iyaguna saasoo kale u baahan maantay dad ay inay helaan dad maanta role model ah ama ay ku daysadaan oo tusaale u noqda. Sidaa darteed ayaan markaa, sida horeba iga barateen oo dad badan usoo wareystay, ayaan maantay Fartuun ayadana markaas waxa weye wareysi interview la yeelan doonaa, maadaama ay ku jirto hadda waqti ay aada u faraxsan tahay, nolosheedina isbedeshay. Fartuun, kusoo dhawow horta YouTube channelkayga, kusoo dhawow barnaamijkan caaway oo aan runtii rajaynayo in ay dad badanu ay wax badan ka fahmi doonaan, dad badanna ay maanta u noqon doonto, runtii aada u noqon doonto tusaale wanaagsan. Waa kugu soo dhaweynayaa marka koowaad, hor soo dhawow.
Aada iyo aada u dhowahay, coach Mahad.
Maasha Allah. Su-aasha aan rabo inaan horta waa kaaga mahad celinayaa waqtiga qaaliga ah aadna siiday iyo waqtiga aad siiday waxa weeye ummadda Soomaaliyeed runtii ee ku daawo doonta, ee rajeynayo inaad markaas waxa weye wax badan noloshooda ka bedeli doonto xaqiiqatan. Su-aasha marka u horeysoon rabo inaan ku weydiiyaa waxay tahay, Fartuun, horta halkeen isku baranay? Aniga xaggee iga soo heshay? Ma horaan isku naqaanay? Dad badan inay ogaadaan aan jecelahay insha Allah. Marka waqtiga aan aniga aan isbaranay iyo sidaad igu baratay iyo waqtigaad family-ga kusoo biirtay, su-aasheeda koowaad.
Horta waqtiga is maxaan ku rahdaa isbarana waqti dhow ma ahan, almost 3 sano iyo in ka badanaan dhihi karaa oo aan Facebook friends ka ahayn oo halkaas aan kala socday. Laakiin family-ga waxaan kusoo biiray, maxaan ku rahdaa, December 2deedii.
Muddo 3 sana ayaad ila socotay?
Ha, muddo 3 sana Facebook dhex fadhiyey. Just waa iska daawanaya videoyaasha iyo live-ka aad soo geli jirtad iyo, maxaan ku rahdaa, safarada badan oo aadi jirteen, waxaasoo dhan aan la socday.
Marka saddexdaas sano maadaama aad ila socotay, maxaa diiday inaad ila soo xiriirto ood maanta waxa weye lifestylekan hadda maanta aad ku noolaato inaad ku noolaato? Maxaa kaa celinayay inaad waxa weeye markaas aad noloshaada bedesho oon coach kuu noqdo? Maxaa cabsida ku haysatay, maxay ahayd?
Horta coach, anaga waa taqaanaa communitygeena Soomaaliya iska nahay, waxaa naqaanaa waxa la dhaho dhaliil. Qofka asagoon wax hubsanin inuu wixii dhaliilo. Marka hore waxaan islahaa waxaan amaysan shaqaynaynin, maxaan ku rahaa, wax lahuuma yahayn, ama hadhow dhibaato caafimaad ay ku geysataa, saasaa u yara baqaayeen. Laakiin marka dambe oo un muddo ah la socday, waxaan ogaaday in yacni aan arkay dad badan oo, maxaan ku rahdaa, markaas ku guuleystay oo noloshooda wax ka bedelay. Marka de anna waxaan dhahay, maxaa kaa reebay naftigaada? Dee dadkaas ka mid noqo. Waxaan waa ujeedaa intaasu sanaad baaritaan waday oo waa la socotaa, soo adigana markaa ka natiijo keen, bal gal. Sidaa marka maalinkii waa xusuustaa, waqti habeen aheedaan kuusoo qoray message, kadib isla markiina waa iisoo jawaabay.
Wow, maasha Allah. Fartuun, runtii aad iyo aadaan ugu faraxsanahay inaad ka mid tahay maanta dadka aan noloshooda wax ka bedelay. Runtii haddaadan adigu igu gacan sii lahayn ama aadan garab igu sii lahayn ama aadan ahaa lahayn qof isbedelka diyaar u ah oo go-aan soo qaatay, anigu waxba ma qabteen. Laakiin waxa aan maanta ku faraxsanahay waxay tahay in aad maanta aad ahayd qof go-aan leh oo go-aankiisiina maaragtaa ficil u bedelay, maantana maaragtaa dadka la hor fadhiyaa waxa uu ku faraxsan yahay dadkuna ay arki karaan. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo hadafka aad noogu soo biirtay. Dabcan wuxuu ahaa inaad miisaan dhinto, sax?
Inaan miisaan dhimo taasa usoo.
Okay, marka imisuu ahaa miisaankaagu, anagoo gadaal uga sheegi doono dadka, hadda waxa aad tahay?
Wallaahi markaan bilaabayo family, markaan kusoo biiraya, waxaan ahaa 98.
Maasha Allah, laakiin dadkan waxaan rabaa, dabcan anugu coachkeediyaan ba ahay, laakiin dadkan waxaan rabaa inay horta ay su-aalahay ayagu ku weydii lahaayeen inaan anigu marka dadkaan caawa matalayaa. Su-aashayda marka xigta waxay tahay, ma jiraan waxyaabo hore oo maadaama dee 98 kiilo aad tahay, hooyana aad tahay, dhirirkaaga ma taqaan intuu yahay?
Ha, aniga waxaan ahay 100, 1 mitir iyo 70.
1 mitir iyo 70. Dabcan waxaa lagugu talagalay 70 kiilo, 100 kiiloodna cagacagaynaysay, 30 kiilo extra kugu ahayd. Maadaama marka miisaankaas badan oo ku saarnaa, dabcan hooyana aad tahay, ma jiraan waxyaabo hore ood isku dayday oo aad ku inaad aad rabtay inaad miisaankaaga ku dhinto? Maxay daysa jiraan, maxay ahaayeen waxyaabahaas aad rabtay inaad isku caatayso kale, tusaale ah?
Aad iyo aad, in badanaa soo raftay horta, in badanaa soo raftay, waa soo raftay, laakiinse wax aan ku guuleystay ma arkin. Wax ii socda sida hadda muddada oon ku jiro familigoo kale ma arkin. Waxaan soo bilaabay waxa la dhaho egg diet soo bilaabay, waa ku guul dareystay. Soon waxaan xirtay habeenkii inta la soomo ilaa iyo 8 saac, 9 saac cunto la cuneynin, oo maxaan ku rahda, ayada naftigooda waa ku guul dareystay. Waxaan kaloo isticmaalay, xataa markii igu darneed waxaan rabay oo noloshayda khatar gelin gaaray in aan sameeyo in soonka biyaha keliya la cabaayo 3 maalin, 4 maalin. Markaan saacado badan, almost 9 saacadood markaan waday, waxaan dhahay, "Bes, ma sameyn kara intaa." Kadib cuntadeedaa iska cunay. Soo marka intaasaan soo waday, soo waday, laakiinse ma arkin mid ma aragtay maanta oon ku farxo oo miisaankayga ku dhaco oo qof yacni energy haystana aan ahaada ma arkin.
Ma ka mid ahee dadka, dad badanoo waxaa jira qalka iyo liindhanaanka iyo sinjibiil iyo waxyaabahaas aada u caba, ayagoon wax kale ka bedelayn cuntadooda, dadkaas maku biirin miyaa weli?
Aad iyo aad, waa arkay sanjibiil subaxii hore inaa cabo, biyo kulool, liin dhanaan, maxaan ku rahdaa, kadibna dee duhurkiina bariiska iyo baastada dig isku siinaya. Jugjug meeshaada joog, waxaa leeyahay, miisaanka muxuu kaaga dhici waaye? Maxaa kugu dhaca? Ma shaqeynaya miisaankaada weli. Soo laga yaabo inuu iga dhac iska daaya, waxbaaba igu darsami jira aaminsana.
Okay, maasha Allah, aad iyo aad umahadsan tahay. Su-aasheeda kale waxay tahay, maxaa kugu dhaliyey marka, maadaama 3 sano aad ila socotay, waxaa hadda oo is leedahay exactly waxaasa igu dhaliyey inaad go-aankan maanta qaadato, familka kusoo biirto? Maxay yihiin waxaas maantay oo tusaale ahaan aad is leedahay waxaasa kugu dhaliyey inaad maanta go-aankan adag qaadato oo cabsidii kaa saaray, maadaama cabsi badanoo hore aad qabtay?
Ha, midda koowaad waxay ahayd, maxaan ku rahda, horta qof muddo kula socda maadaama ahaa job programkaada, waxaada sabaradiis, qofka videoyaashiisa la soconaysaa, waxa jirkiisa iska bedelaya normal ahaana ula socotaa. Mideeda kale waxaan arkay, maxaan ku rahaa, dad yacni before after sawiradooda iyo noloshooda ka sheekeynayo oo maxaan ku rahaa la wareysanayo. Kadibna anna waxaan dhahay, okay, dadkan way sameeyeen, waa adiga u sameyn weysay? Mafahantay? Adigana waa inaa ka war doontaa oo aad baroobeysaa. Sidii marka go-aanan qaatay, sidii marka familiga ugu soo biiray.
Wow, maasha Allah, runtii mar labaadan ku faraxsanahay, waana kuu mahad celinayaa runtii. Maasha Allah. Hadda waxaan ognahay inaad wax badan runtii bedeshay, noloshaada wax badan ay iska bedeleen. Ma noo sheegi kartaa bishii koowaad inta miisaankaa dhacday?
Aad iyo aad. Aniga bishii ugu horeyso isticmaalay, maxaan ku rahdaa, 5 kiilaan xiray. 5 kiilo waa rida oo miisaan ah.
Bishii ku
Balaas 5 kiilo bishii, haa, 5ta kiilo iga dhacda waxaa kusii darsamay energyna waa helay. Fadhigaa ka kacay, TV-ga fadhiisan jiray, maxaan ku rahaa, caruurta markay baxaan TV-ga remote-ka anaa haysan jiray. Markay baxaan oon diro hooshii ii taala, inta TV-ga fadhiisto, shaah sokor le cadees le soo qaato, aa meesha fadhiisan jiray. Kow markaan, wallahi waxaa xusuustaa 4 maalin markaan isticmaalaye, waxaan arkay anigoo markay ciyaalka kacaan ana ordaayo, exercise aadayo, gurigii dhaqaayo, suuqa kasoo adeegayo, fadhigii oo dhanaaba lay diida. Waataan kusoo wacay haddaa xasuus ku dhahay, "Coach Baasha, maxaa ku jira? Maxaa dhacay? Waa fadhiisan le, salkii dhulkuu ii diiday."
Aad iyo aad, aad iyo aad. Maasha Allah. Horta waxaad isticmaalaysay markaad result fiican heshay bishii 12aad Koowaad, labaad, saddexaad, afaraad, afartaas bilood horta result fiican ku heshay runtii. Bishii aad challenge-ga adag gashay oo aad ku guuleysatay tiimka kaalinta labaad, mataqaan bisha eed?
Aad iyo aad, March inay
Ha, bishii saddexaad ayay Fartuun ayaa jirta challenge ay wax ka gashay. Challengegaasoo xataa lais abaal marinayay. Runtii waxay noqotay qofkii tiimka oo dhan challenge-ga galay kaalinta labaad ay soo gashay. Miisaan 9 kiilona weerida bishaas. Aad bay u dada. Bishaa maxaa samey jirtay?
Wallaahi bishaas waxaa sameeyey orod badan. Ani waa ordaa. Caruurta markaa geeya parking-ka aadaa, kabahayga, biyahayga waxayga qaataa. Adee maalinka koowaad orod bilaaba horta aada igu adkeed, waa neeftuuraya, waa hiraahiraya, waa ordi waaye. 5 daqiiqa ordi, waa nastay. Maalinka ku xigta 10, maalinka ku xigta 30, maxaan ku
Koojimahadoo baashan walaalow, maxaa kusoo kortay culusaa, garabkiyaa idaalay, waana san waay hadda, ma fahantay? Wallahi bilaa waa qaadi waaye. Hadda ogay usoo taawashaysan lahaa oo wax isdhaha iska xoogo wax yar waaye, qaadi kartaa, ma fahantay? Laakiin carkaala joocahe maxaa ku jira, maxaan ka aqaanaa? Bal guriga markaa taga arkay